Soo dhawaada saaxiib yaal, meel walbo aad joogtaan. Halkan waa Maryar Show. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa wuxuu ka qayb galay aaskii loo sameynayay Pope Fransiskii dhawaan geeriyooday, laakiin dhacdo ayaa meesha ka dhacday oo yaab leh. Madaxda iyo dadka shacabka ee meesha kasoo qayb galay ayaa waxaa loo qeybinayay shumac. Shumacaas ayaa qof walba oo loo daarayay, laakiin kii madaxweynaha Kenya loo dhiibay waa uu daarmi waayey. Kadib waxaa la dhahay, maadaama uu shumacaaga daarmi waayey, safka gadaale soo gal si dadka kaaga horeeyaan ay shumacoodii u daartaan. Marka madaxweynaha Ruto sababta oo kiisa u daarmi waayey ayaa hadalhayn badan ka dhalisay waddankan Kenya. Shumacyada kale ee dadka loo qaybiyey waa ay daarmeen, laakiin kiisa wuu daarmi waayey. Reer Kenyaanku kuwooda caanka ah iyo kuwa aan caanka ahayn ayaa hadal haya. Dadka Kenyaanka ah kuwooda caanka ah iyo kuwa aan caanka ahaynba oo baraha bulshada ku wada jira ayaa waxay ku dacaayadeynayeen madaxweynaha in uu dambiyadiisii aada u batay, maadaama shumacii la siiyey oo daarmi waayey, siday aaminsan yihiin. Qosol iyo ama kaag ayaa ku qabanaya muuqaalada qaarkood haddaa aragta. Dadka qaarkood waxay ku sheegeen shumaciisa oo daarmi waayey dambiyadiisa in ay aada u bateen madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa kadib sheegay in uu lacag ugu deeqayo Pope Fransiskii geeriyooday iyo kiniisadaba, laakiin odayga wuxuusan ogeyn xaalad dadkiisa ay ku sugan yihiin kuwooda aadka u hooseeya. Muuqaalka share garey, like garey, nalada fikirkaaga.